Nadma Mushiiri oo ah falanqeeyo sare oo ka tirsan hay-adda xasaradaha adduunka ee ICG ayaa sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sababa amni u mamnuuceen jarista dhirta ee deegaanada ay maamulaan. Haweeneydan oo hay-adda ICG u qaabilsan dhinaca bay-ada isbeddelka cimilada ayaa sheegtay in deegaanada Al-Shabaab ay yihiin kuwa laga mamnuucay jarista dhirta. Iyadoo sii hadlaysa, Nedma ayaa sheegtay in saraakiisha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhirta kaga gambadaan duqeymaha diyaaradaha ee la beegsadaan saldhigyada iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ururkaasi.
Al-Shabaab, yes, Al-Shabaab taxes everything that is transported through its territory and through into government held towns.
Al-Shabaab wax kasta oo deegaanadooda gelaya waa ay canshuuraan. Waxaan dhihi karaa Al-Shabaab waa ay mamnuuceen jarista dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Sidoo kale taasi waxa ay uga gol leeyihiin dhinaca amniga in ay kaga badbaadaan duqeymaha. Xitaa waxa ay goobaha qaar ku beereen dhir ballaaran. Hadalka haweeneydan ayaa ku soo aadaya xilli Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ay dhowr jeer oo hore ay shakhsiyaad Soomaaliya cunaqabateyn kusoo rogeen, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen ka ganacsiga iyo jarista dhirta. Bishii Mey ee sanadkan, wasaaradda lacagta ee Maraykanka ayaa waxay cunaqabateyn kusoo rogtay afar ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka ganacsan jireen jarista dhirta. Sidoo kale Maraykanka ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ka ganacsiga dhuxusha ay ka heli jireen in ka badan 20 milyan oo dollar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.